Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan ciyaarta goordhow Chelsea ay dhex maraysa iyo kooxda Carbeyd. Wixii wararka ugu dambeeyay baanu ka eegi doonaayo xilli Azpilicueta koobkan uu muhiim u yahay Romelu ilaa iyo Mendy. Waxaanu eegi doonaa ninkii Master lama joojiye ahaa ee wax kale ahaa baanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa nimankii Arsenal oo isaga baashaalaya, isaga ciyaar ciyaaraya Tottenham mashaqaystayaasha iyo arrimo kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waayahay, waa asxaabtay kabtii karinta. Habeenku waa habeenka maldaari baa horteena ah oo ciyaaruhu ay kala duwan yihiin, gambarada qaar ay Chelsea ka bilaabanayaan. War waa kaayo. War habeenka kooxa adduunku maadaama ay Chelsea ciyaarayso, waxaa si lama filaan maalinka loo soo dhaweeyey oo si geestinimo ay Chelsea usoo dhaweeyeen ciyaartooyga lagu magacaabo Edouard Mendy oo howshiisii Africa soo gutay. Markaana ciyaartooyga Chelsea wuxuu kula biiray Abu Dhabi, halkaas ay u joogaan habeenka Blue ciyaarta ay ku ciyaarayaan Al Hilaal ay la ciyaarayaano. Marka ninkii Mendy waa la soo dhaweeyey, kolba mabaxaya goosha sii geli doona, kolba Mendy wixii finalka lagu gaaro buu noqon doonaayo. Haddii ay Blue soo baxdo, koox Brazilian baa final ku fadhisa runtii. Marka aad baa loo soo dhaweeyey ninka geesiga. War waa waryahay Mendy, waryahay Maxamed, maradaad ka soo riday, waryaad cumadaad lama haysan karayo, wargeedkana waa soo qaaday. Aad baa la isugu meesha loo qusul gariiray. Waxaa leeyahay haye ka anaguna naga caawi, ka naga caawi baa leeyahay. Blue koobkan kumaanu guuleysan, ma ogtahay, laba tunadii mar finalku tageen waa laga qaadayo. Bal waa yahay, Edouard waa la soo dhaweeyey. Weliba Rio Ferdinand ayaa durba ku daray Edouard Mendy goolhayaashu uu arko saddexda goolhayo ugu fiican dunida waqtigii kan. Wuxuu u arkay inuu qayb ka yahay ninkan Edouard Mendy. Ninka waa Biti Cop, waa ninka 27 ciyaar kasta ugu yaraan koob qaada weeyaan ninka kaaruntiyo. Haddana waa kay Senegal koob ka soo caawiyey. Waxaana Ferdinand saacadii ugu dambeeyey barihiisa bulshada ku xaqiijiyey in uu Edouard Mendy uu arko mid kamid a goolhayaasha ugu fiican dunidu. Haddii aad idhahdaan bur saddexda goolhayo ugu fiican dunidu, war waa kuwe? Ya waxaan dhihi lahaa war dhammaantood Premier League bay wada joogaan: Mendy, Ederson ko City u ciyaara iyo iminka David Hay buu leeyahay. David Hay Master Safe waa nin khatar badan buu leeyahay. Marka Mendy nin ciyaar ciyaar galamaan oo ciyaartoygu dunidu aad bay ula dhacsiin, waana goolhayaha ugu fiican dunidu iyo kan Africa loo soo doortay weeyaan ninka kayo. Midda kale, Ziyech qudhiisu wuxuu aad ula yaaban yahay dhibta haysata Romelu Lukaku. Waxaanu leeyahay maraan dheereen Romelu Lukaku waa ka gudbi doonaa dhibaatadan gool la'aanta. War ninkii dhammaayay lagu soo lacag beelay laga soo bixiyay 98 milyan, waa ninba iska warwareersan yaa oo ninka kan goolkiibaa ka guurayba. Ninka kan ayaa waxa uu dhaliyay keliya afar gool tan iyo September. Soo laabashadiisii kooxda uu dib ugu soo laabtay, ninkii dhammaaye la rabay inuu fafardhiyo, fafardhis badan lagama hayo. Marka ninkii lagu soo lacag beelay wuxuu aaminsan yahay in ninka kan 98 milyan lahu ah uu la soo laaban doono dhowaan dhalintiisii iyo bandhigiisii fiicnaa. Marka Romelu Lukaku kaliya meelo uu afar gool la marmaraya, waa ninka la rabay inuu kooxda sanad ku caawiyo. Waryaha Chelsea-ga iska khatar badan mooyaane, difaacyada caawinaya mooyaane, Chelsea wariyaan meesha kuma hayso. Xilli ciyaareedkan Chelsea 22 gool difaacyadooda bay ka yimaadeen. Haddii kuwaas la weyla maxaa dhici lahaa? Chelsea oo loo yaabi lahaaba. Marka wuxuu aaminsan yahay Ziyech in ninkan uu la imaan doono dhalintiisa maraan dheereen. Ugu dambeyntiina Azpilicueta oo todobaad ku baaqay in Al Hilaal Hilaal ma jirto yiri, ilma ma jiraan ya waxaan waxa weeyaan koox yar ma jirto leeyahay, naga ilaaliya arlada waa lagu wada jiraay, ilma ka weyn baa joogu leeyahay. Asagu muxuna wuxuu qayb ka ahaa moogtay 2002dii ciyaartoygii Chelsea laga qaaday koobka kooxaha adduunka, rag ayuu ku jiray. Muhiim ayuu u yahay koobka inuu qaado si uu qayb ugu noqdo ciyaartoyga ugu koob qaadida badan kooxda Chelsea. Bal haddaba aanu habeenku eegno, maadaama Chelsea u socoto sanad ciyaareedkan koob inay ku guuleystaan, gaar ahaan bishan laba koob bay u socdaan imin koobka kooxaha adduunka inay caawa Hilaal dhaafi karaan baa la filayaa sida ugu badan. Kadibna finalka niman Palmeiras waxay la ciyaarayaan, Palmeiras oo Brazilian bay la ciyaarayaan. Inkastoo saddexdii jeer hore kooxaha Brazil iyo Ingiriis isu yimaadeen, Ingiriisku laba jeer laga qaaday koobka, laakiin Chelsea waa loo badinayaa. Calaa iyo xaal, bishii koobka maadaama ay tahay, bal habeenku aan dib u raacno kabtan Azpilicueta iyo guud ahaan ciyaartoyga Chelsea ugu koobka badnaa. Chelsea koob aruursi bay bilowday, ma ogtahay, tan iyo markii Abramovich uu kooxdan la wareegay. Haddaba Asbal wuxuu doonayaa koobka inuu Chelsea u qaaday iyo koob kale bishan iyo xilli ciyaareedka kan si uu qayb ugu noqdo ciyaartoy ugu koob qaadida badan kooxda Chelsea. Haddaba ciyaartoy ugu koob qaadida badan kooxda Blue waxa weeyaan ninka la yihahdo John Terry, 15 koob ayuu Chelsea u qaaday. Patrick Cech 13 koob, Drogba 12 koob, Frank Lampard 11 koob iyo Paulo Ferreira, Ashley Cole iyo Branislav Ivanovic baa min sagaal koob haysta. Azpilicueta imika wuxuu soo maray sideed koob ayuu soo maray. Wuxuu hadduu koobkan u qaado wuxuu noqonayaa sagaal.
Hadduu ku darso League Cupka 10 buu gaarayaaba. Haddii jamba iyo horyaal, wow, markaa waaba soconayaaba. Marka ninka kan hadda wuxuu gaaraya uu leeyahay hadduu koobkan u qaado Azpilicueta, Ivanovic iyo Cole buu gaarayaa. Waxaa kusii xiga Gary Cahill oo sideed isna jooga, Hazard oo lix koob qaaday iyo Luis oo koobka isaguna qaaday. Runtii koobkan laguma xisaabinayo kumin shil, kumin shil laguma darayo. Waxaas waxa koob buluketi waa waxa saxan saxankaas iyo wax la sheega mahan baa lagu leeyahay runtii. Oo ya marka waa kaayo Asbel koobka inuu qaado buu doonayayo. Intaas waxaa lahaa Chelsea iska jira ya ragaan xali saacadahan oo kale u digay. Waxaan raa waryaa isjira, waar isjira, maradu ka dhacday niman weyne baa balle ku korwareer iska jira. Alhilaal idinka Cabdullaahi Maxmed ka qaadi karaan isdhehaysiin, laakiin wallahi waa Bruno waa isla bartay Cabdullaahi iyo Bruno ayaan tan keenaybo iska jir. Waa kayo ninkii Ronaldahna waa kan runtii xali gufurta ku kacsanaad odagu meel laga saara maanu lahayn. Ya waryahay ninkan kastoo nin wax qabsada uu yahay xali keed bay cidii geliyeen, waana la ogyahay, waana la ogaaday Man United la'aanta Ronaldo way dhibaatoonaysa xilli ciyaareedkan. Afartii jeer ay isagu keedka geliyeen waxa weeyaan Manchester United ee marna maanu guuleysan mugtaa, baraajo way wada galayeen, ciyaaree baraajaha gelinayeen Premier League laga hadlayaa. Xalna isagoo xiim ayuu garoon ka baxay, wallahi gufurta ku kacsaneed. Ya Georgina waa idinka cawaaday gabadha, ninkan xaaskiisa waa idinka cawaaday, saaxiibadiisa waxay leedahay aniga Man United maxaana keenay leedahay. Iyadoo marka hore Manchester way ku qanacsanayd, hadda waxay taagan tahay war waa ku raaca meesha rabta nagay leedahay. Ya meena waxay rabtaa mogtahay odaygeedii oo kasoo caraysiinaysay habeen kasta. Daraad odaygii Middlesbrough isagoo kasoo xanaaqay guriga yimaaday bari walaalkeed xataa waa caysaa, walaalkeed xataa waa cayne. Intay madax u dejin lahayd ba walaalkeed Messi cayne. Macnaha gabadhu gabadha reer Argentina waa moogtay adiga, gabadha Argentina waa gabadha Spain Argentinian waa walaalkeed waa Messi. Marka walaalkeed maalin kasta cayne macnaha si odagu madaxa ugu dejiso habeen kasta. Ana madax leeba deji karay tiri odaga aniga waxaan u baahanahay koox caafimaad qabta in waxay leedahay koox caafimaad qabta tag ayay leedahay. So gabadhu waxay u baahan tahay odaygeedu degan inuu garoon ka yimaado, laakiin habeen kasta odag iyo madaxa kala jaban oo gafuurka ku kacsan yahay, gufurta ku kacsan tahay, waa waxaan suurtagal ahayn. Waryahay gurigeeda duminaysaa reer Manchesterow. Ronaldo iska ogtahay Ronaldo inuu ka batay waraabu qabo baad hadda isagoo xanaaqsan gurigiisa ku diris habeen kasta. Habeenoodii Middlesbrough buu ka yimaaday isagoo xanaaqsan. Haye ay si ugu qabatay adigu weysay xataa dhalashooyin ugu cumaamaday oo ay wax isu ugu hagaajisay gaari xataa ugu dartay. Hay haddana mar kale haddana balle haddana kasoo xanaagsi maa la dhihi karaa? Haddana wax lebaa loo raadina odaga habeen kasta gabadhu maxal bay ku jiraysaa mise carruurta ilaashataa ciday. Marka gabadha khaatidii ka taagan tahay war guri baa idinku kurtumaya ciday odag waa waasheen ya. Marka waa kaa midda kale gabadha tan walaalkeed habeen kasta waa maagtaa walaalkeed Messi. Walaal may rabtaa, waxay leedahay waar kaasu gaabkadaa ka fiican ay leedahay gabadh ya walaal yaa rabo arnina xaajiga ya waxay leedahay wax gaabkaas adaa ka cimaamadan bay leedahay. Ya Ronaldo midkaasi la dhashay Messi, war aniga la dhashay, aniga la dhashay mana ku gaaro ay leedahay ka war ya walaal ma la raba yaa akhay. Marka gabadhaas walaalkeed Messi waa maagtaa maalin kasta. Messi may maagaysaa gabadha oo walaalkeed may caynaysaa si odagu niida ugu dejiso oo maalin kasta madaxdis bay ku jiraysaa. Waryahay niman toosan noqda. Odaga kolley waa ahaa anigu waan arkay xalay siduu ugu baxay garoonkan arkay xanaaqu ku baxay ninkaan nin socdo weeyaan. Marka waa kaayo odagu waraawo baa ku kacsano ya hooba aragtii odagu xanaaqsan le gabadhu soo galoy. Micnaa maalinta goor waxay leedahay Man United ku qanacsanaa bay leedahay, laakiin Manchester xaaladeeda ku qanacsanaa bay leedahay, yacni ku noolaanshaha Manchester iyo England. Laakiin hadda gabadha haddii xaalka saan yahay meel odaygeedii mataqaana isagoo rafaadsan ba lasoo dirayo kolba waa socdaa baan malaynayaa. Midda kale waa kayo kolley way baxayaano. Waa ka Ronaldo hadda isagu toddobaadka feeri waa ninka toddobaadka noqday bini aadamkii ugu horeeyey 400 oo milyan taageerayaal ku yeeshay Instagramka weeye ninka runtii. Ya unstoppable baa la yidhahda ninka Mr. Majoji waya meel kasta isagoo kaga horeeya. Banooniga waa ku shuqulaynaa, guriga waa ku shuqulaynaa, waa kaas ilmo mataana iyo ilmo iga qaad u geeyo warshad lagu keenay, waa habka bacriminta lagu keenay u joogo guriga. Waa kayo Instagramkii barihii bulshada isagu waa ninka aan lagu mursanayn, gowdka aan lagu mursanayn baraha bulshada weeyaano waxaasoo dhan isaga hayaaya. Hadda waxaa lagu leeyahay waa halka sawir Instagramka soo dhigo ya halka boostiya Instagramka uu soo dhigo 1.7 milyan ayuu ku helaa. Ka war halkii dhibic waa halkii boosti waa micnaha ya. Marka waxa weeyaan hawsha wax lagama qaban karayo odag waa laga yaaban yahay. Waana ninkii maalin gaaray noqday bini aadamkii ugu horeeyay 400 oo milyan ku yeeshay barta Instagramka. Weliba 37 sano jirkan shantii bilood ugu dambeeyey 163 milyan oo taageerayaal baa kusoo biiray. Ninkan waa shuqulayna. Ninkan waa nin iska. Midda kalena ogow, ninkan wuxuu xataa ka taageero badan yahay mataqaanaa 92 kooxood oo ku nool Ingiriiska isagaa ka taageero badan. Haddii barahooda bulshada soo dirdaro ya waxa weeyaan isagaa ka badan. Gabadh isagu keligiis 400 milyan ayuu haystaa taageeraha oo barta Instagramka, taas oo ka badan lagu leeyahay mataqaanaa 90 Iyo laba kooxood oo gudaha Ingiriiska ka dhisan qaybaheeda kala duwan, heerka koowaad, heerka labaad, heerka kan Kambalow iyo Kanowba, waa England 92da kooxood ka dhisanna isagaa ka taageero badan baa lagu leeyahay. Ma intaa keliya, xataa dhammaan kooxaha Premier League xilli ciyaareedkan 20ka kooxood isagaa ka taageero baa lagu leeyahay. Gebi ahaantoodba waxay haystaan 200 oo milyan taageerayaal bay ku haystaan barta Instagram-ka kooxaha Premier League oo dhan waaya. Mar lagu soo daro keligiisna 400 oo milyan ayuu ninkan taageerayaal haystaayo. Waxa weeyaan Ronaldo waxaad ku nacda ma laha, waa goat, waa kabiir, waa wax kale. Waxa weeyaan cimaamadiisa odagu lagama haysan karo, waxaas buu dhigayaa barfa ka waran. Markaas bayna odagu ka iska gelinayaan Sancho, Sancho, Rashford, Rashford ay ku leeyihiin, wax matarayaal weeyaan. Markaas kabiir keed iska gelinaya. Xilli ciyaareedka markay keed geliyaan isagu afartii ciyaar Premier League maanu badin Man United. Ronaldo waana garoon ku haysataa. Markuu Ronaldo garoon kugu jira xataa mucaarad waa kaasar jaban yahay habeenka, xataa Soomaalida fiirsanaya ciyaaraha kale waa cabsan, waxay leeyihiin abo kii weynaa waa kan, waa dhalna kan bilaa hel, waa guryamaya habeenku isagu joogo, way ogyihiin inuu shaqu gaarayo, kii baa la iska fariisanaya, dad caafimaad qabo maan cidaha kan. Marka waa ninkan kabtiisa lama gashan karo, halkii boosti 1 milyan 1.7 milyan lagu qaataa micnaha. Ya adana Facebook le maantana wax soo gelgeli waa micnaha, cimaamad xataa ma jirto. Waryaa intaa ku cimaamada ma jirto, bal fiiri boostigiisa isaguna 1.7 milyan. Warka waa tagay kulaha 92 koox Ingiriisku ka taageero badan yahay keligii Instagramka, waa kuwii dhammaayay Premier League-una isaga ka wada sareeya, waa la kala tegay. Orodsa ma ahan Ronaldo means unstoppable, micnaha master lama joojiye. Waa kaayo kolley inkastoo kooxdiisii ay weerarinaysa odagu runtii, xilli Pogba isaguna la weerarayo, Schmeichel baa weeraray goolhayihii hore kooxda Man United. Wuxuu leeyahay Pogba inkastoo xalay gool ku dhaliyay, gebi ahaan buu yiri bilaa wax loo wax ciyaaru xalay soo bandhigay ma lahan buu leeyahay. Ninkan Pogbaha qoorta dheer ee qoloc qoloc ku socda bandhigiis aad baa loo eedeeyay ninka ka. Ninkan wuxuu leeyahay Schmeichel wuxuu leeyahay ninkan xalay ciyaar fiican meesha kuma samayn buu leeyahay runtii, walow isagu gool ku dhalay wuxuu ahaa buu zero. Midda kale Cityna waxay war ku sheegayaan Kyle Walker racfaan bay ka qaadanayaan mar leeyahay saddexdiisii ciyaar laga ganaxay Champions League. Ninkan saddexda ciyaar soo socda Champions League labada kun wareeg 16-ka iyo kan sideed lugta koowaad wuu sigaya haddii Man City soo baxaan. Saddexda ciyaar waa la ganaxay markuu haraantiyay Andre Silva. Meesha maxay tahay meel isku haraantinayo? Waxaas waa macquul ma yaaba City ay ninka waa iska haraantimaya, waraawu qabaan oo macnaha xooggiisa dilaya haraanti web kulaha ninkii dhammaa. Ciyaar wax shaqa miyaa la waryahay, xooggaada kuwaalaya, xooggaada kuwaalaya miya? Haddaba City waxay aaminsan tahay ganaaxa saddexda kulan ee la saaray Walker Kyle in laga badbadinayo, laga bunbunis uu yahay, laga badbadis uu yahay macnaha. Ma falantiin baa la yidhi macnaha Rosel isku siinaya saddex ciyaar maxaa waa la yidhi macnaha. Laakiin sharciga UEFA ayaa qaba haraantida ya iyo dharbaaxshadu wax loo dulqaadan kara maan baa la yidhi. Meesha banooni laguma banooni lagu ciyaari maxay tahay darba darba iyo maxay tahay Jackie Chan iyo Jet Li ma isdagaalaya la yidhi, waxaas waa wax suurtagal ma aha. Marka markay bahashu horaanti iyo dharbaaxsho noqoto ganaaxeedu waa saddex baa la yidhi City ay. Laakiin City waxaa leeyahay racfaan bay arka ka qaadanayaan baa leeyahay oo waxay leeyihiin UEFA anigu si kala dugu maagantihiin, mise cidda Carab waa isleedihiin oo si kala dugu maagsantihiin. Sitaa racfaan qaadasho bay bilaadeen baa leeyahay runtii, oo ninka inay badbaadsadaan bay doonayaan. Haddii racfaanka ay waayeen saddexda ciyaar buu segi doonaa, taas waa taa. Inkastoo habeenka ma ciyaari kara baa la leeyahay, sababtoo isagu Eriksen waa soo yara daahay, yani waa jakin badan u baahan yahay ninka kan. Runtii waa nin wadnaha marba dhiman gaaray 7 bilood ka hor. Brentford waa ka taxadiraysa arrinkiisa, inkastoo ay soo bandhigtay toddobaadkan Brentford uu tababarka ugu qayb galay inuu ciyaari karo weli loo malaynayo, laakiin still xilli ciyaareedkan uu ciyaari kara baa la malaynaya. Heshiis 6 bilood bay la gaareen, balse Antonio Conte ayaa war shock sheegayba oo ku aadan in uu doonayo inuu la midoobo xaga soo socda Christian Eriksen, inkastoo uu leeyahay 6 bilood hadda heshiis uu kula jiro Tottenham, laakiin waan arki doonaa waxa xagaaga dambe dhaca buu leeyahay. Inkastoo hadda 6 bilood heshiis uu kula jiro nimankan Brentford, waan arki doonaa waxa dhacu leeyahay. Yani labada nin laba nin isla soo shaqeyn jiray bay ahayd. Haddana wuxuu leeyahay wararka waxay sheegayaan inuu doonayo Conte ninkan la shaqeey buu doonayayo. Ninkan kooxda Spurs taariikh buu ku leeyahay, 6 sano ayuu soo joogay iyo baro. Marka waxaa warar shock ka dhex jiri karaa halka kaayo waxaa leeyahay Antonio xilliyeedka markuu dhamaado Brentford odag waa kasoo wadayaano, waxaa leeyahay uma qalanti Brentford, nin oday baa tahay, wadna xanuun iyo ilmo yaris ma iskaa dari karo. Iyagu xataa ilma ka weyn lay noqdeen mooyaane weli koob ma qaadaan, ma ogtahay, iyaga yaa la keenayaa. Marka taasna waa taa. Midda kale xataa Bale ba waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo Tottenham markii saddexaad. Laba jeer hore u yimaaday, mar buu bilowga soo ciyaaray, haddana maalin buu kula buu ugu laabtay, haddana xagga dambe iyagu ku laabanaya baa leeyahay, yani heshiis buu la gelaya baa leeyahay. Marka xilli ciyaareedkan ayuu ku egay heshiiskiisa kooxda Real Madrid. Marka waxaa leeyahay Bale markii saddexaad taariikhda ayuu xagga soo socda u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham, uu gebi ahaan ugu wada wareegi doonaa. Midda kale ilaa hadda dood badan baa ku ilaa hadda waa lagu mudaaharaadaya ninkii yaanyuurta haraantiyey ama bisadda Zuma. Hadda waxaa leeyahay saacadii lasoo dhaafay 120,000 oo dada ayaa maxaa ridayey saxiixay codaynta ku aadan in mataqaanaa yani codayn afti loo qaadayay in Zuma ciqaab la marsiiyo, la ganaaxo.
Ciqaab la marsiiyo, la xukmiyo, xukun lagu qaado. Halaas baa laga ilaa iyo Cali Yaanyuura la haraantiye. Waa sax, waa bahaahin weeyaan in la haraantiyo, ma fiicna, waa sax. Laakiin waxaan la yaabanahay haddaan Africa nahay, shuquladu halsaasay marayaan. Yaanyuur maxaa loo haraantay hadda? Xali maxaa taqaanaa? Moyes waxaa see Zuma ku ciyaarisay oo Yaanyuur darbay darad. Wuxuu yidhahdaan ciyaartoygu nin fiican buu yahay, waa indhaha laga galo, lagu qayliyey. Xali waa lagu oriyay taageerayaashu, waxay yidhahdeen aw haraanti aw Yaanyuur darbeeyo wow baa la yidhi, waa lagu mudaaharaaday oo jamaahiirtu ku oorinayeen see Yaanyuur haraanti karta halaas laga maraya. Jekol wuxuu yidhi sidee loo ciyaarsiin karaa 90 daqiiqo ninka bahasha yarista basida masaakiinta haraanti ayaa lagu haystay. Caawan warka wuxuu marayaa 120,000 oo dada ayaa saxiixay afti loo qaadayo in ninkan ciqaab lagu qaado, cadaaladda la marsiiyo. Yaanyuur labaad ya almura macnaha 110 sano ka hor qoryo la dhigay, adduunyaa la qabsaday, intay noloshoodii maareeyeen oo bini aadamkoodii meel dhigteen bay iyo nidaamkoodii waxay isku totoosisteen bay waxay ka hadlayaan Yaanyuur maxaa loo darbeeyey, xaywaano u yeelan niman u dacwoonayo maxkamad lagula fuulaya. Hadda waa ka halahaas waa iska dhaaf, baababka kale maba soo dhowaa. Feera nin ku aan ku dhuftay, feera nin ku dhuftay maba soo dhow. Macnaa markaan idin dhahayo Soomaali iska joogo waa kaas. Walaalayaalow, ha isku bixina, Yurubta ha isku aadina. Haddaad gacmaha ka falantiin ood feer iyo gambalow iyo haraantiyan gamaad leedihiin, bini aadan aan gacan ku qaadad leedihiin, walaalow Soomaali iska joog, ha isku bixin. Meeshaanaad ka soconaysiin, dhaqankiina meelaha kama soconayo. Feeran gamaa iyo waa fara fududahay haddaad leedahay, waa walaa habar xalim iska ag joog, waddankaaga iska joog, ha isku bixin. Ya Yaanyuur ah halaas laga maro ka war ninkan horaantiyey ah halaas qababac iyo qajac laga maraya. Xataa hadda waxay warar ku leeyihiin ninka kan, war exclusive ayaaba sheegaya Zuma 4 sano xabsi inuu ku qaadanayo Faransiiska, oo dowladda Faransiiska xabsi dhigaysa lagu leeyahay. 4 sano xabsiya, maxaa bisad u haraantisa lagu leeyahay macnaha. Waan ku baryaa, isku bixin, waan ku baryaa, walaalkay baa tahay. Waraawo qabnaa iyo been waxaad qab war adduunka cudur waraawo lahay ma jiro. Kibir baa idinka wada batay baan leeyahay. Kow dhaha, ha isku bixina. Feeraan gama bin xayawaan baa laga maraya, adu bini aadam baad ka hadlaysaa. Haddaad gacan gamaysa isku bixin, haddaad afka ka falan tahayna war fafardhinaysid. Soomaalida war la isku gantaa maanta o dhan waa is yara waxaynayaane. War haddaad gamaysin meeshaan iska joog. Wax badanood meeshaan ku haysaan wallahi meesha laga yeelay. Ya 4 sano xabsi buu marayaa baa ley ninka ka. Ya halaas ya marka dembiyada kale ma soo dhow yihin macnaha, dembiyada kale oo bini aadamka dhexdooda ma soo dhow yihin. Marka Yaanyuur waa de addunya jamila layla xanaaqii iyo wixii baan iskaga tabatay oo warabuga nagu kacay. Bisad waa dahalaas laga marayaa, bini aadam maba soo dhowba. Dunidu waa la kala tegay bay ku leedahay, orodsa ma ahan. Wararkaasi waxaa ka mid ah Man United waxaynu la sheegayaa in Youri Tielemans uu noqon doono ciyaartooyga plan B-ga u noqonaya hadday waayaan Declan Rice iyo Kalvin Phillips. Ninkan 40 milyan bay ku doonayaan, labadu ninba way ku dhiban yihiin Man United, dhaqaalo badan baana la wada tilmaamaya. Laakiin Tielemans waa nin kale wax kale ah, 23 gool dhaliyay, caawiyena 22 gool, 104 ciyaar u ciyaaray kooxda Ingiriiska ee Leicester. Iminku Man United baa doondoonaysaa leeyahay Tielemans baxar weeyaan. The Star wuxuu leeyahay Tielemans ayaa ah ninka Man United ay prefer garayn karayaan oo ay doonanayaan, yani option u ah haddii ay ninka kaa yani doorbidayaan, haddii ay labada kaa waayaan baa leeyahay. Xilli sidoo kale xataa la sheegayo in difaaca Borussia Akanji ay doondoonayaan, saaxiibka Sancho ee Borussia bay xitaa doondoonayaan baa leeyahay. Red Devil waa ka suuqa ku waalatay runtii, maxaa yeelay xaalkoodu waa iska allow sahal. Waryahay nimanka Arsenal waa ka ceebaystay Tottenham saacadii lasoo dhaafay. Arsenal waxaa khalad yar ka dhacay online shopkeedu ayaa qalad yar ka dhacay, ya websitekeeda online waxay dadku ugu iibiyaan ayaa qalad wax ka yar ka dhacayo, kaas oo mataqaana si lama filaan yani meesha wax laga gadanayo qoraal kor ay soo fuushay, qoraal yani error ay leeyihin Arsenal waa naga soo baxsaday, yani ay ku leeyihin error buu ahaayo, waxaan yeelna annaga ka wadnay ma aha bay leeyihiin. Ayaa waxaa ku qornaa sida kan: dambiishaadu waa eber oo waa empty, waxba kuma jiro, sida Tottenham ay mataqaanaa koob la-aan u tahay oo yacni khaanadooda iyo sanduuqooda iyo meeshooda aan wax koob ugu jirin camal ayaa kusoo qormad. Ka war waa website-ka ka war kooxda Arsenal ee wax laga iibsada ka war. Ya waxaa kor marka qaybta kore fuusha qoraalkana soo fuulay maradhac iyo bahdil. Waxay ku leeyihin shuqulkaal mataqaanaa tani waa bahdil kabiira, Arsenal waa bahdilaysa Tottenham baa la yidhi. Macnaha qoraalka maxaa meesha keenay? Haddaan qoraalka qoraal diyaarsan ahayn ma iska soo fuulayaa baa la yidhi meesha kore. Arsenal marka meesha qor bahashan dambiisha bay soo dhigtay, korna waxaa loogu soo qoray dambiishaadu waa eber, sida Tottenham ay eber ugu tahay dhanka koobka, yacni dambiishooda wax koob aan ku jirin buu warka u dhigmaa. Tottenham inay saas loo bahdilay ceeb caleeg bay ku tahay Arsenal ay. Kadib Arsenal warbixin bay soo saareen, ku leeyihiin war yacni apologize garaynayaan oo leeyihiin naga raali noqda, erer yar naga dhaca bay ahayd. Waana xilli in gorgorlayaashu screenshot ka qaateen Arsenal sida u bahdilaysa nimanka Tottenham ee koob la'aanta ah. Ya Arsenal Nimankan way ku mahadsadaan oo nimankan wax koob kumaanu guuleysan tan iyo 2008-dii, markaas horyaalka koobka ka qaadeen Liga Cup-ka kooxda kubadda cagta Chelsea. Tan iyo markaa nimankan wax koob maanu qaadin. Weliba nimankan la yidhaahdo Tottenham ayaa waxaa yimaadeen tan iyo markaas afar final, gebi ahaan afartii final way lumiyeen, waa laga qaadayo koobka. Marka runtii muddada Arsenal, muddada Tottenham ay koob la'aan tahay tan 2008-dii, Arsenal waxay qaaday sideed koob oo ay FA Cup iyo Community Shield min afar ay ka kala qaaday. Marka Arsenal waxa weeyaan dadku waa kala problem badan yihiin, mogtahay. Arsenal iyadu xataa ba iska problem sanaatay, nimankan ay kusii deganayaan, way leeyihiin waar nimankan dambiishooda bilaa koobka. Marka Gunners nimankan ay London wada joogaan bay ku baashaalayaanoo nimanka kan xataa 31 sano wax FA Cup xataa kumanu guuleysan Spurs, si lamidna wax kuma guuleysan horyaala tan iyo horyaalka First Divisionka 1961-gii. Tottenham mogtahay waa gaalo yar oo xoogaa gaal weynaatay le mooyaane, shuqul gaal weyn ma ahan Tottenham, shuqulo yar le waa micnaha igama yeelaysaan, raali aaday haddii saasay tahayna. Waxa weeyaan waa nimanka kan waa inkastoo kamid yihiin kooxaha Ingiriiska, waxa weeyaan waa Tottenham waa rontale mooyaane, waa wax kale ma ahan sida level kuwa sare oo kale, ileen koob baa laga hadlayaa. Haddii ay noqotan raali noqo saaxiib, waxa weeyaan meesha waxa layga tahay micnaha dadkii waaweynaayo caafimaadka qabiya koob lagu qaadilayan ka wadaa micnaha. Idinkana dad Tottenham iyo micnaha aan taagan, dada waxa ku dhaha aniga legend taageera, aniga waa markaas oo kale, dada ku dhaha aniga micnaha Newcastle baan ku dhintaa. Aniga hadda kuleeyahay ha dada wuxuu ku dhahaya anigu Bournemouth baan taageeraa. Nin baa soo booday, wuxuu kuleeyahay aniga waxaan taageeraa sheeg, waxaan taageeraa uu kuleeyahay Catania ama Granada taageera midaa ku dhaha. Aniga waali warka waxa ka aniga hay waalina waryaahe, dadkii waaweynaayo shuqladii iyo lacagaha fafardhinayay baa wax qaadi la xeres ka soo bixi. Raali noqda saaxiibayaal, waxaas waa gufur kicis, gufurta igu kacday. Midda kalena Arsenal tababaraheedu wuxuu xaqiijiyay Arteta inuu ninka la yihahdo Lacazette inta kale xilli ciyaareedkan uu kabtan kooxda sii ahaan doono, oo maadaama Aubameyang kooxda ka baxay. Xilli sidoo kale Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Wolves habeen dambe, waana Arsenal weerarsan sida sanadkan loo galay 2-2, hal gool bay dhaliyeen, wax guul maanu gaarin, saddex red card waa qaateen. Waxaanay la ciyaarayaan kooxda shubka ah Bruno Lage Wolves ee dhammaan ciyaaryada badis bishii lasoo dhaafay loona door isagoo tababaraha bisha iska jira. Wolves wax kale weeyaan baa leeyahay, taasna waa taa. Bastonina waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Liverpool ee Champions League Inter ay la ciyaarayaan. Dhaawac ninka kan dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, ka soo gaaray ciyaartii Rome habeenkii xalay ah. Waliba ninkii kalena waa ka maqnaanaya, Barcelona ganax buu ugu maqnaanaya oo inta yaa ka hor imaanaya nimanka kaadna. Marka xilli la sheegay Chelsea inay qarku saaranta heshiis cusub inay kala seexato Anton Rudiger oo 200,000 isbuucii ku qaadanayo. Marka ciyaartoygu way ceshanayaan baa kaasoo PSG Real ay doondoonayaan, halka Martial uu sheegay Juventus inay doondoonaysay ka hor intaan Sevilla waadin. Xitaa Barcelona waxay la hadashay wuu wakiilkayga, laakiin aniga ayaa doortay wuu leeyahay kooxda kubadda cagta Sevilla. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.